Runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan caawa ka soo qayb gala xafladdan lagu daahfurayo cusbitaalkan ballaarintiisa. Wuu furnaa muddo, intii aan xafiiska joogay wuu furnaa iyo ka hor, laakiin maanta waxaa ka muuqata in qaybo badan oo baahi loo qabay ay ku soo biireen. Runtii Abushacar iyo Doctor Cartan oo horteyda fadhiya iyo dhakhaatiir badan oo runtii khibrad badan lahaa oo dal ku soo noqday waxay wax ka bedeleen muuqaalka Puntland. Isbeddelka ku dhacaya Puntland, khaasatan magaalada Garowe, ma aha dhismayaashoo keliya. Haddii caafimaadka iyo waxbarashada iyo dadaalada la bixinaya ay jiri lahayd, ee bulshadan ku nagaatay naftirkooda way adkaan lahayd inay sii joogaan. Waa sax, waxyaabo badan oo dhinaca caafimaadka ah weli way tabaynaa. Sababaha loo tabaayana waa sababo la garan karo oo dee cusbitaaladii shaqooyinkaas fulin lahaa ayaa ku yaraa. Sida hadda dhakhaatiirtu halkay ka sharaxeen, runtii wax weyn ayay kusoo kordhin doonaan, khaasatan qalliinada muhiimka ah oo aqoonta keliya ay muhiim ahayne qalabkuna uu muhiim yahay. Marka qalabkaas, sida ay hadda halka sheegeen, waxaan rajaynaynaa inuu looga kaaftoomo dhaqaalo fara badan oo degaankeenna iyo Soomaali guud ahaan ka baxda, gaar ahaan Puntland. Dhaqaalaha ugu fara badan wuxuu ku baxaa caafimaadka dibadda loo aaday. Waa dad naftooda jecel reer Puntland, maxaa yeelay dadka kale taba waa jiradaan, laakiin waxaa la yidhahdaa cusbita Indiya iyo Turkiga marka la tago iyagaa u badan baa la yidhahdaa. Marka aadna waa isku caawinaa marka loo fiiriyo bulshada kaleeto. Bulshada kaleba way jiran tahay, laakiin duruufta uma saamaxdo. Marka la xisaabiyo, dhaqaale aada u fara badan ayaa Puntland ka baxa oo hadduu gudaha geli lahaa qayb ka qaadan lahaa kobaca dhaqaalaha. Cusbitaallada halka laga furo, dhaqaalaha ay dadka caafimaadka adeeg u baahan ay ku bixiyaan meel kale aadi maayo, wuxuu sii geli doonaa gudaha, shaquu abuurayaa, deganaansho abuurayaa, dad fara badan oo xirfadlayaala oo dalka dibaddiisa ku maqan baa soo noqonayo, iyaga naftirkooda qayb ka noqon doona horumarka markaa jiri doona. Si gaaraan ugu mahadcelinayaa Abushacar, dhakhaatiirta iyagana hadda kusoo biiray ee hadda Maxamuudi ay ka mid yihiin ee halka ka hadlay. Waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa inuu cisbitaalka noqdo cisbitaal baahida jirta qayb ka qaata. Baahi weyn ayaa bulshadu qabtaa. Waan rajaynaynaa, maanta waa bilow, inuu intii kasii ballaarto, cisbitaalku weynaado, inta uu qaabili karo ay sii bataan, nambarka sariiruhu ay kordhaan, dhakhaatiirta iyo xirfadlayaasha ay yimaadaan, laakiin waa barbilow fiican oo aan rajaynayo inuu horumar sameeyo. Waxaan halka fariintayda ku darayaa cisbitaalkan iyo dhakhaatiirta kala jooga in lagu daro in dhallinyarada yaryara jaamacadaha ka soo baxay ay helaan training iyo tababaro iyagana kobciya, maxaa yeelay baahida dhakhaatiirta ee degaankeena weli way badan tahay. Magaalooyinka waaweyn ayaa waxyaabo yaryar joogaan, laakiin dhulkii xooggiisu dhakhtar ma jiraan. Marka waxaan u baahannahay dhallinyaradana in tababar la siiyo. Waxaa kaloo iyadana marar badan wasaaraddu isku dayda iyo dowladdu in xirfadlayaasha la xakameeyo iyo sidii loo kontarooli lahaa adeegyada ay bixinayaan. Marka weli awoodda dowladdu ay wax badan ku xakameynayso, maadaama adeeg badan aysan bixin karin, way xadidan tahay. Marka waxaan u rajaynayaa dhakhaatiirta waayo aragga iyagu inay isxilqaan sameeyaan oo iyagu ay maaragtay gacan ka siiyaan dowladda. Waxaan rajaynaynaa annagana wixii noolaga baahanya inaan ka qabano. Runtii mararka qaybtood dadka naftirkooda iyagoo wax badan qabin ayaa mararka qaarkood waxay ka andacoodaan in dhakhaatiir ay khalkhalgeliyeen caafimaadkooda oo ama baaritaamo ay ku sameeyeen waxyaaba aan jirin u sheegeen, ama taasna ay keento walwal fara badan iyo kharash badan inuu baxsho. Dadkoo dhan maaha, laakiin way dhacdaa, Soomaaliya o dhanna way ka dhacdaa. Marka arrintaa ruuxaddeeda waxay u baahan tahay inaad ahmiyad gaara siisaan. Runtii aniga waan bogaadinayaa, waan insha Allah Abushacar dee xayeysiis ma samaysan, laakiin maanta annagaa u samaynayna. Waxaan rajeynayaa inuu cisbitaalkan noqdo meel lagu soo hirto.
Adeegyadiisana sida muuqanaysa dadka cusbitaallada Yurub ka shaqeeya way ka xirfaddu inay isku mid taha dhici karta, laakiin dhinaca ethic-ga iyo akhlaaqda waxaa laga yaabaa inay kuwo badan oo meelo dowladaha soo koraya ku barbaaray inay kaga fiican yihiin oo ay maaragtay habka ay u daaweynayaan dadka ay ka fiican tahay. Waxaana keenaysa bey-adda ay wax kusoo barteen ama ay kusoo shaqeeyeen. Marka waxaan rajaynaynaa dhaqankaas inay transfer gareeyaan oo dhallinyarada yaryar ay baraan, oo dhakhtarnimadu sida la sheegay aysan noqon meel lacag laga sameeyo. Dabcan bini aadan weeye, juhdiga uu bixinayo uu u baahan yahay muqaabilkiisu, laakiin inaysan hamigu uusan noqonin. Sideeda wax kastoo laga shaqaynayo waxa fiican in ay ku jirto dhibrin, khaasatan dadkeena Soomaaliya duruufta aan marayn. Haddii la yidhaahdo uun maaragtay wax walba qiimaha u sarreeya ha la gaaro, qofkaas ruuxadiisa wax badan ma qabsan karo, dadkuna dhib bay ku tahay. Dadkeennuna waad ogtihiinoo halka cilad inaad ka saartaan ninkaan laga rabaa. Dibadda lacag waa u quuraan, laakiin halka wax yar bixi la marka yidhahdo sina ma ogola, iyadana waa culays kala jirta. Marka markay wax yar kooban yihiin wuu la bakhiil, marka uu meel aan laga soo noqon karin gaarin kharash badan buu ku bixin doonaa marka dambe. Marka taas wacyigelinteeda waxaa la rabaa dowladda iyo ururada dhakhaatiirta inay iska kaashadaan oo dadka lagu wacyigeliyo hanaanka caafimaadkooda ay ula soconayaan si joogta ah inta aysan meel gaarin. Marka insha Allahu tacaala dowladdu waxay diyaar u tahay cusbitaalkan iyo cusbitaallada kaleetaba inay gacan siiso wixii karaankeeda ah. Meelaha kobcaya cusbitaalladu waxaan ognahay waa meelo aada u kharash badan, running costigooda aada u badan. Marka dowladdu si gaara u eegi doontaa haddii Ilaahay idmo. Markii ay xoogaa inay soo galaanna, hadda canshuurta xagga waa ku bixin jirteen, inaa canshuurtana siisaan waa inii rajeynayna insha Allah, si adeegyada kale oo dhiman aan u qabanno. Intaa haysaan keliya adeegu ma aha, adeegyadu waa badan yihiin. Marka insha Allah waanu ku ducaynaynaa, Allaha barakeeyo dhalinyarada timid oo runtii hadda kusoo biirtay. Abushacar hadde markuu gaboobay buu yimid oo wuxuu is yiri xaggaas retire ku gal, laakiin dhalinyarada timid iyaga naftirkooda waxay leeyihiin ahmiyaddooda. Marka dhalinyarada kalena inaad soo jiidataan oo maaragtay la isugu yimaado waa meelaha aan runtii ka dhaliilannahay reer Puntland. Dhinacaas Hargeysa iyo Muqdisho dad fara badan baa investment ku sameeyey. Halkana waan isleeyahay populationkiina waa joogaa. Weliba cusbitaalladaas dadka u badan ee taga waa dadka reer Puntland. Marka meesha iska qabsan laadahay anu ma garanin, maadaama dad awooda inay wax bixiyaan ay halka joogaan. Waxaa keliya oo la rabo in la bedelo waxa waye dhaqanka inuu meel kale aado oo dhici karta inuu culture soo socda uu yahay. Marka aan iska wada kaashanno wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta iyo sectorkaas ku howlan. Insha Allah guul baan idiin rajaynaynaa, waana ku faraxsannahay inaan dhiirigelintiina kasoo qayb galno, waana iniin rajaynaynaa inaad missionkiina ku guulaysataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.